Nadiifna hadda waxaan aniga garab oogu nahay wax kale maaha. Dadka la haysta kursiga ayaan u aragnaa inuu asaga dhaami doono. Ma garateen? Maaha inuu Cawlyahan yahay. Nin ka fiican oo Cawda mise Cabdallah haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa Nadiif waa laga fiican yahay, laakiin cid ka fiican hadda ma hayno. May maqlaysaan?
Abtiga, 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 waan ku wadanaa.
Ay, aan ismaqalno, aan ismaqalno. Bixsaanikum, aan ismaqalno, wakti ma hayno. Duhur baa nagu soo dhow. Salaadda hadday gaarta, laazim waa in masaajidka loo kaco, lasoo tukada. Ma maqlaysaan? Waktiga aan haysana aad buu u yar yahay. Maadaama waktigu aad u yar yahay, inaan ka faa'iidaysanaa loo baahan yahay, inaynan ugu fara badanin sheekada. Waxaa weeyaan maanta waa maanta waxaa iska leh ninka la yidhaahdo Nadiif Jaamac. Ma maqlaysaan? Annaga waxaan u imaanay inaan garbihiisa buuxinno. Asagana wuxuu soo watay nin la yidhaahdo Cabduul. Khayr Allah siiyo Cabduul, soo dhawaaw. Soo imiidan maqal? Annaga waxaan u imaanay governorka maanta inaan garbihiisa buuxinno. Dad annaga naga mid eh, markii hore oo lays haysta oo laisjijiidanayo Cawlyahanka dhexdiisa, ninba nin buu watay, dadna Kaluuli bay wateen Shiidiya, dadna Nadiif bay wateen. Mar allaala markii go'aanka lagu gaaray inuu Nadiif yahay, waxaa lagu qasban yahay Nadiif in loo midoobo oo lasoo garab qabto oo maaragtay wax alla wixii cod oo loo keeni kara loo keeno. Ma tahay? Soo saa maaha? Aniga iyo wixii kale oo nala halmaalo oo wiilkan awowgu yahay, Khayro uu ka mid yahay, khayr Allah siiye, waan imaan doonnaa, waan idin baryi doonnaa annagoo gacmaha iswadanno. Annagoo colle ma aha, annagoo dagaalami ma aha, asagoo gacmaha iswadano, awow ileeyahay, awow ileeyahay baan soo geli doonnaa. Waan imaan doonnaa. Hadhow idinkubaa ka go'aanka gaari doontaan. Tolka ha la mideeyo, wax dhibaato ma jirto, wax dhibaato been yaan laydiin sheegin. Ma garateen? Been yaan laydiin sheegin. Khayrowna been kama aqaano aniga. May maqlaysaan? Haa, ninkii ku yidhaahda Faarax hadduu soo galo, maxay ahayd, ree hebel dhibkanaa loo geysan, waa beenaale, beenaalaa tahay dhaha. Waa midaysan yahay. Soo ma aragteen ninkan soo ree Qaasim, Qaasim Cawlihan maaha? Soo macallimiinka mu imaanin? Soo uma midaysanin? Aniga Khayrowna waan midoobaynaa, hadhow midun baa soo bixi doonaa. Soo saa maaha? Tolnimada ay walaalnimadaasaa loo dalle loo baahan yahay. Siyaasiga beenta ku shaqaysta ha dhegaysanina. Sidii uu haddaay sheegay ay sheegtay Ruun, waxay tidhi markaan idiga tagna gacmaha annagoo iswadanaa idiga tegayna. May maqlaysaan? Idinkana fidnaan idigu beeri. Soo saa maaha? Ha, Nadiifna hadda waxaan aniga garab oogu nahay wax kale maaha. Dadka la haysta kursiga ayaan u aragnaa inuu asaga dhaami doono. Ma garateen? Maaha inuu Cawlyahan yahay. Nin ka fiican oo Cawda mise Cabdallah haddaan arki lahaa, waxaan dhihi lahaa Nadiif waa laga fiican yahay, laakiin cid ka fiican hadda ma hayno. May maqlaysaan? May maqlaysaan? Annaga waxaa weeyaan dadka waa la wada midoobaa. Soomaali baa leeyahay, wax kastoo dhan Muslim baa leeyahay, Kenyaan baa leeyahay. Midnimada ha lagu shaqaysto. Wixii soo baxana Ilaahay wuu qoray mar hore, kaa un baa lala shaqayni. Idinkana walaalnimadaasaan idigu ognahay. Anigana waxaan qabaa niman culume eh ayaan ballan la leeyahay xeryaha qaxootiga dhexdooda oo mar hore ballanta aan dhigay, ma sii dabdhici kari. Waad i cafinaysaan, raalli ahaada, aad baad u mahadsantihiin.